Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaaray, meel walbo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo xilligan oo kale ka baxa telefishinka Kalsan. Barnaamijkan waa toddobaad leh, toddobaadkiiba mar ayaanu ku eegnaa xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah falanqeeya siyaasadda gudaha iyo dibadda iyo dhanka horumarada. Professor, kusoo dhawow telefishinka Kalsan, gaar ahaan barnaamijka Madasha Siyaasiga, anagoo kaaga mahad celinayna sida wanaagsan ee aada u aqbashay in aad nagala qayb gasho barnaamijkan Madasha Siyaasiga.
Mahadsanid Suxufi Axmed, waa dhammaan waan salaamayaa tiimka Kalsan TV. Waa mahadsantay.
Waa tahay. Haddii aynu wax kaa weydiino, waxaa tahay qof aqoon-yahan ah oo inta badan falanqeeya siyaasadda ka jirta dalka. Muddooyinkii ugu dambeeyeen waxaa si weyn isku bedelaya siyaasadda dalka, iyadoo saameynta ugu xoogan ay keentay kadib markii uu soo gabagaboobay shirkii ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo ay gogosha dhigtay ama dhigeen maamulka Galmudug. Waxaa ka qayb galay wejiyadii hore shirka dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka, inkastoo kii ugu dambeeyey wejigii saddexaad ee Dhuusamareeb ay ka hareen madaxda Puntland iyo Galmudug. Maxay kula tahay qodobadii laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb dhowaan?
Mahadsanid Axmed. Waxay dabcan Galmudug waxay muujiyeen wax in badan looga baahnaa Soomaaliya, weliba khaas ahaan madaxweyne Qoorqoor. Waa miracle leader ayuu ahaa. Waxaa la ogaaday, wuxuu dadka tusay horta intaana gadin in Soomaali waxay xalisan karto. Waa unexpected. Waxaa kaloo la ogaaday xataa dadka aqoon-yahanada sheeganayay inay ka fiicnaadeen dad kale. Markaan taa ka gudbo, Galmudug waxay ka soo baxay waxayd waxa aada u wanaagsan ay Soomaali tashatay, weliba haddana ay ka timaaday habkii ay badankood ay doonayeen kuwii shirka diidanaa, Jubbaland iyo Puntland, inaanan doorasho qof iyo cod because of timeka awgeed aan la tegi karin. Dhuusamareeb waxay ahayd waxay u riyaaqeen beesha caalamka oo dabcan lafteedu maalgelisa arrimaha Soomaaliya waqtigan lagu jiro, inkastoona ku farxaynin in mar walba la soo dhexgeliyo beesha caalamka, laakiin waqtiga jira ay keenayso. Marka 17da qodob oo lagu heshiiyey waxay ahaayeen wax logical ah markii la eego waqtiga lagu jiro. Dabcan madaxweynuhuna wuxuu muujiyey ayagoo waqtigu qasbayo, siyaasaddu waa iska gambal, waa khamaar. Xoogaa ka hor wuxuu ictiraafay Axmed Madoobe oo marka hore uu diidanaa. Marka tan lafteeda pressurekii, political pressurekii ayaa keenay. Marka waxay keentay 17da qodob waxay ku imaadeen cadaadiskii, wax la wada yaar aqbalayo ayay ahayd. Waxaad ka garan kartaa madasha xisbiyada iyo Thaabit dhammaan inay wada aqbaleen markii laga reebo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmedow. Anu shaksi ahaan waxaan u arkaa inay ahayd saan doonayay ma ahan shaksi ahaan. Anigu waxaan doonayay markaan shaksi ahaan u arko hal qof iyo hal cod, laakiin the majority-ga ayaa mar walba democratically aanu raacaynaa.
Waa tahay. Qodobo dhowr ah ka soo baxay shirka. Qodobka ay dadku hadda aada u hadalhayaan, weliba dadka inta badan ka hadla arrimaha siyaasadda, waa kan la xiriira ama tilmaamaya nooca doorasho iyo hanaanka loo mariyo in la soo doorto golihii baarlamaanka ama doorashooyinka qeybaha kala duwan ee dowladda. Marka ma isleedahay hanaankaas shirka ka soo baxay Dhuusamareeb ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee isbeddelka lagu sameeyey sida waxaa loo dooran jiray inay wax badan ka bedeleyso doorashooyinka waddanka ama siyaasadda guud ee dalka?
Horta wax saa u sii weyn oo isbedelay ma jiro, laanno ma ahan qof iyo cod, mana ahan doorasho dadban oo toos ah. Markii hore 51 waan malaynayaa ayaa wax soo doorteen elderskii, haddana waxaa soo dooranaya 301. Weli waa lagu jiraa 4.5kii, haddana ergooyinkii iyo xisbiye xoogaa complicated halkaas wuu ka taagan yahay, laakiin waxa iskale qof walba aqoontiisa loo daayaa, waa guddiga doorashooyin qaran ayaa iskale. Marka in 301 qof ay soo doortaan, in 301 soo dooranayo, haddana wixii isku doorasho deegaan ahaa, haddii meeshaas ay saddex kursi yaalaan ama afar kursi yaalaan la isku daro oo ay marba qof u codeeyaan, marba kursi u codeeyaan, hadday saa ku dhacdo dabcan waxay u badanaysaa inay noqoto xataa qof iyo cod, because 301, 301, three times four, three times waxay noqonaysaa 301. Marka wuxuu noqonayaa lambarkaas lambar ka weyn. Marka waxaa aada u yaraanaysaa In lacagtii 1,200,000 kursiga qof ku soo baxa ayaa aad u yaraanaysa, laanna haddii 51 hadday noqoto lacag yar la siiyo, qofkan soo baxa wuxuu u adeegayaa keliya intii uu lacagta siiyey gudoomiye elderskii, oo badanaa aan iska garanayno meelahay ku xiran yihiin iyo xooga u yeeritaankii dambe iyo markii la eego yaryarku u yeereen iyo maamul iyo madaxweynaha meeshaas. Marka qofkii xildhibaanka haddaad adu soo baxdo, tusaale ahaan Suxufi Axmed, haddaad adu soo baxdo, wuxuu wax marka dadku waxay si qaar waxay leeyihiin ninkaas wuxuu u adeegayaa keliya madaxweyne Deni iyo inta soo dooratay. Laakiin 301 qof way adag tahay in la wada la siiyo. Midda kale, 301 waxaa la jirto in doorasho deegaankii la isku dhafayo. Marka halkaas markii la fiiriyo, sidii hore way dhaamaysaa oo waxaa leno waxaan saa u leeyahay, waxaan ku bees garanaya markaan dadka diidayo oo doorasho qof iyo cod, beesha caalamka anagu nama doonayso, anagu haddan u baahan no nama doonayso. Anigu waxaan ka mid ahaa musharaxiinta horta Jubbaland ayaan ka mid ahaa, inkastoo dad ay dhahaan dadkii laga reeyay, laakiin anagu doorasho ma dhicin. Beesha caalamka si fiican baan u aqaanaa, shirka waan tagaa, Xalane meel safaarada waan tagaa. Wayna doonayaan, namana doonayaan. Annagu inaan heshiino mid noqono nama doonayaan. Waxaad ku garan kartaa tusaale ahaan hadda sharciga annaga noo yaalla dastuurka, qodobka 53aad, 56aad uu iska hor imaanaya. Madaxweyne Ra'iisul Wasaare Khayre, khayr Allah siiya, hadduusan tanaasuli lahayn madaxweynaha ugu qabsan lahaa, because awoodda madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ma kala cadda. Wax kaloo jirto beesha caalamka waxyaalahay noo hoosgeliyeen oo markaan federaalka soo qaadanaynay awoodda baarlamaanka iyo gol, markaad waxaan oo dhan soo eegto complicated ayaa jira. Markaan u soo noqdo marka 300 processkan doorashadu sax ma yahay? Waa sax, leanna waxaan ka bixaynaa in annaga naloo yeeriyo wax mar walba, because waxaan ku imaanay dowladnimo. Dowladdu waxa weeyaan waa government of people, from people, to the people, sida Abraham Nicholas uu leeyahay, isaa ugu fiican. Waa dowlad ka timaaday shacabka, yacni shacabka u adeegaysa. Marka inay shacab ka timaaday, dad aan la gadanin inay u ekaato, hadhowta nalooma yeerin karo, lama dhihi karo militarigii ma soo gadan karo hub oo monitoring group ma dhehayso nay Soomaaliya ma gaadhin. Markaas waxaana matalaya markaas baarlamaanka ayaa wuxuu legitimate noqonayaa inaan ciddan doona deal la galno. Waa waxyaalaan hortaagan halkaas waay. Dhinaca kale markii laga eego kuwan groupka kale oo laftoodu diidan, waxay leeyihiin laftoodu waxbay ka yara cararayaan. Marka anugu ma dhahayo way khaldan yihiin, laakiin anu waxaa ila quman, shakhsi ahaan waxaa ila quman in la badiyo 301 laga dhigay. Waxay keenaysaa credibility-ga, yacni dowladnimada inay sax noqoto ayay yara dhaweynaysaa.
Waa tahay. Marka haddiiba doorashada waxaa lagu sheegay in goobaha ay ka dhici doonto ay tahay maamul goboleedyada dalka ka jira. Haddana waxaan ognahay in Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin oo Somalilandna waxay aaminsan tahay inaysan qayb ka ahayn Soomaaliya. Marka doorashadaas qaab noocee u dhici kartaa?
Ma diidi karaan. Hadday diidaan ayagaydan u, because fursad bay dhiibayaan. Hadda maal dhaweed markay diideen imaanshaha fursad bay lumiyeen. Marka hore waxay ku kalsoonaayeen aad awoodda ay lahaayeen waxay ahayd beesha caalamka. Markii Axmedoobe lagu daro oo isagoo leverage kale Kenya lahaa, hadday hadda diidaan waxaa loo waxa yani waxa yaalla waxyaala la saxiixay oona shacabku wada ogeyn ayaa jirta oo lisku oo haddana aan qoreen beesha caalamka. Hadda markii la dhahayo, waxaan la dhahayo sharci ahaan dastuurka noo yaalla kuma jirto in dowlad goboleedku ay tala ka bixiyaan sida noo qoran. Taa waa loo fahmaya male. Waxaa ku qoran in doorashadu baarlamaanku, xataa aqalka sare maaha, baarlamaanku uu dejiyo habka loo galay, ma ahan aqalka sare. Markaas marka baarlamaanku wuxuu u xil saaray Xalimiyarey, gudoomiye Xalimiyarey iyo gruubkeeda ayaa loo xil saaray. Laakiin in lagu soo daro saamileyda xisbiyada iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada wax keena waaqaca waxyaala laga qortaa jirto. 2016 markii la joogay, waqtiga soo socda waa inaan lagu doorasho dadban lagu galin, Garow waa lagu galay. Waxaa kaloo ku jirtay in ay ka soo in laga talageliyo maamul goboleedyada. Marka waa waxyaa marka saas ayaa lagu waday. Marka hadalka aad dhehaysid ma ka qaybgeli karaa, waxaan aaminsanahay inay ka qaybgalayaan. Hadday ka qaybgeli waayaan, Xamar baa lagu sameynaya, markaas sharcigaa dhigay. Hadda waxaa la yidhi markay diideen spoilers waa kuwa dimuqraadiyadda awoodda ay siinayso qofka, xorriyadda ay siinayso ku ciyaarayaa la yidhi. Marka waxaa la samayn karaa, waxaa yaalla markaasoo kale wadamada qofka Malaysia markay ka kacdo oo meel goosto, qofkaas badanaa waxaa lagu sameeyaa blacklist, asidkiisa la xidhaa, yacni inuu socdo ayaa la diidaya. Laakiin waxaan u malaynayaa laftoodu waxbay rabaan in loo sii daayo oo lafteedu dowladda lafteeda waxaa jirta intii la iswaday waxyaalaha hoos hoos in loo xaliyo u baahan oy doonayaan in loo xaliyo weli xalismin baa jirta oo dabcan laiska xalin doono. Haddii laakiin ay diidaan, waxaan aaminsanahay Xamar ku dhici doonto sida Somaliland oo kale.
In laga dhigi doono.
Waa tahay, laakiin haddii Xamar ay ku dhacdo oo doorashadii la rabay inay Puntland qeybeeda kala duwan ay ka dhacdo oo Jubbaland inay ka dhacdo oo Somaliland ay ka dhacdo, haddii loo soo weeciyo Muqdisho, ma la dhihi karaa marka dowladdu waxay noqon doontaa dowlad 4.5, maadaama maamul goboleedyadii qaar ay diideen?
Marka maba dhacaysaba. Dabcan waan hubaa in lagu qabanayo, in doorashada la qabanayo. Hadda doorashadu waxay dib ugu dhacday waxay ahayd horta in isfahmnaa muhiim ah. Doorashadu waxay dib ugu dhacday waxay jirta caqabado sharci, mid farsamo iyo mid siyaasadeed. Tan sharci waxaa ka mid ahayd biometrics, baalkii qalabkii indhaha iyo kii faraha ayaa maqnaa oo in lasoo gatay ahayd, iyo lacagtii 80-ka milyan. Tan sharciga waa tii hadda laga gudbay oo labada gole hadda waa laga gudbay. Tan siyaasadda waa tan haddii laa la sugaya. Marka tan siyaasadda ugu daran, tan siyaasadda waxay leedahay waa in xisbiyada mucaaradka, yani Wadajir iyo dhammaan, waa in loo ogolaado inay xasbi ka furtaan xafiis. Haddii ayna xafiis ka furtaan loo diido, guddiga qaranka loo diido, ayaga ayaa waxa lagu sameynaya faragelin. Oo markaas waxa meelihii ay ma dhahayaan, uu shacabku ma sheegayo doorashadu waxay ka dhacaysaa Xamar ma dhahayo, laakiin waxyaalaha bannaan weeyaan fursada ayaga fursad dhiibaya. Waxaa laakiin laga yaabaa dadka qaar inay leeyihiin say uga dhacaysaa amnigeeda aan imtixaanka soo lama qaadin, imtixaanka see loo qaaday, meel kastoo laga qaado maahan. Sidii maadaama imtixaanka waxa markii la qaaday waxa amniga sugtay waa 1000 askar beed. Haddii hadda laga dhigo 5000 oo askari, haddii laga dhigo waxaa loo qaadi karaa one day, waa si very simple baa loo qaadi karaa.
Waa tahay, marka dowladda maxaa u habboon, waddo noocee ayay mari kartaa inay la xaajooto Puntland iyo Jubbaland?
Wallaahi taas waxaan dhahayaa Professor saaka waxaan dhegeysanayay, waxaan akhrinayay Professor Xasan Sheekh ayaa wuxuu waxaan jaamacaddan ummadda macalinka ah baraka ah ayaa wuxuu soo qoray aad hadal aad u jeclaaday.
Xasan Maxamed.
Dabcan waa nin aan kala fogin, laakiin qofka fikradiisa aad u fiicneed. Haddoo kale madaxweyne waxaa laga rabaa khalad kasta oo jira inuu isagu laftiisa la yimaado geesinimo. Wuxuu yidhi waa tilaabo aanan u malaynayn inuu qaadiyo madaxweyne Farmaajo inuu tago, ugu tago Garowe oo la heshiiyo. Qofku markuu xanaaq ku jiro, markaad adigu u tagto tiraahdo sorry, wixii hore dhan la iloobayaa. Meesha aan ku jirno in beesha caalamka, dalalka qaar beesha caalamka maahan in fursad la siiyo, maahan in dadka qaar inay u cararaan Imaaraat ama Kenya, fursad la siiyo maahan. Intii madaxweynaha hadan uu tanaasuli karo inuu tanaasulo, because isaga maahan, because madaxweyne Xasan shalay wuxuu ahaa madaxweyne, Shariif sidoo kale. Marka waxaan ku waafaqsanay Professor Xasan hadalka uu leeyahay in xataa loogu tago Garowe iyo Kismaayo oo lala heshiiyo. Markaas waxaa meesha ka baxaya wixii nala soo dhexgalaya. Markaana dee 15 milyan buu madaxweynuhu ku qasbaya markii la eego dadka Soomaaliya. Markaan eegayay commentiga dadku dhan waa ku faraxsanaayeen, yani waa nin aad aad yani dadka waxa weeyaan mucaaradka ugu fog, laakiin taladiisa waxay ahayd tala danqasho ah dabcan, laanna dalkaan leenahay ma garanayn inuu Farmaajo soo baxayo, inuu imaanayo cid kale ma garan, laakiin waxaan qabaa madaxweynaha hadda waxa ku habboon inuu gogol laba gogol kale.
Waa tahay, haddii aynu kusoo gudubno dhanka Puntland, waxaan ognahay tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe in dowladdu iyo maamulka Jubbaland uu ka dhexeeyay khilaaf xoogan oo dowladdu ay diidaneed in Axmed Madoobe uu madaxweyne ka noqdo Jubbaland. Inkastoo markii dambe shirkii Dhuusmaree markuu furmay ay dowladdu tiri waxaan aqoonsanahay muddo 2 sano ah. Haddana waa loo jeedaa Axmed Madoobe waa qof hadda kasoo horjeeda siyaasadda dowladda oo waxa uu ku dhinac yahay Puntland. Bal arrimahaas marka aad eegto maxaa kusoo baxay?
Mahadsanid. Horta waa very complicated Jubbaland, lanna way ka duwan tahay Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo waayo shacabka intay isu imaadeen wax doortay. Isagu wuxuu ku yimaaday arrin gacma geli jire hoos baa loo dhaqa ayuu ku yimaaday. Raskamboni iyo waxaa isku dhacay Shabaab markii Kismaayo la qabsaday, annagaa xukumeynay, annagaa xukumeynay. Marka ugu dambeyn ayagaa meesha laga saaray, waxay u tageen KDF Kenya. Kenya marka waxay doonaysay meel ay seere ka buffer zone meel inay samaysato, sidiiba kusoo galay. Horta kuma imaanin rabitaan shacabka 19-ka qabiil ee Jubbaland intay isu imaadeen waxmayna dooranin. 2002 u imaaday ilaa hadda. Waqti ugu dambeysay madaxweyne Xasan waqtiguu joogay, dabcan waan u malaynaya inay dhegeysanayaan. Waxaa la yidhi waqtigan beelaanta loo yimaadaa la yidhi waxaa la yidhi aanu doorano saami qaybsiga aanu saxno. Waa nin saa ku imaadu ahaa. Weliba waxaa jirtay heshiis Faarax Cabduqaadir, sorry, xildhibaan Faarax Cabduqaadir iyo ay wada galeen isaga Ethiopia ka dhacay 2013 baan u malaynayaa. Wuxuu qorayay in dekadda, airportka, Lagu wareejiyo dowladda 6 bilood kadib. Number two, laisku dhafo ciidamada kuwan maleeshiyaadka oo habeeleed, kaas waa clan based administration in laga dhigo ayay ahayd, way suurtagal wayday. Marka u imaw 2019kii 15, anu waxaan ka mid ah dadka musharaxiinta, dadka meesha laga soo celiyaan ahaa oo meel aad leedahay. Axmedoobe saaxiibka waa nin Soomaali, waa nin yani muhiim maan qof meesha ku dhashay, waa nin Soomaali. Qofku sharciga annagu wuxuu qoraya qofku Gaarisa ku dhasho, ha ku dhasho Jigjiga, ha ku dhasho, waa Soomaali, waa Soomaali. Taas not big deal. Wuxuu ka dhigay xildhibaanada la soo xulanayo saddex inaad keento hal qof. Isaga marka mar walba wuxuu wataa hal qof oo isaga xaggiis ka socda, kiisaana soo baxaya. Saasoo tahay xataa wuxuu u diiday in la tartamo ayadoo saas ah. Waa tii madaxweyne, sorry, ambassadorkii imaad bal xoogaa ogolow. Marka wuxuu ahaa marka wuxuu ku imaaday saan sharci ahayn. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay tiri sharci ma ahan. Marka madaxweynaha markii dhaweed oo uu xagga tagayay inuu ictiraafo waxay ahayd sharci darro, lanna madaxweynuhu awood uma lahan uu ku ictiraafo madaxweyne maamul goboleed. Number one, wuxuu dulmi ka galay dadkii meesha deegaanka asalka u lahaa ayuu ka galay. Number two, wuxuu khalad ka galay sharciga, leanno maslaxad darteed inaad sharcigu jabiso waa khalad. Haddii laakiin shacabku iyo siyaasiyiintu haddaanu khaldaneen, waxay ahayd marka horeba inuu madaxweynuhuna yidhaahdo ka jooga. In la yidhaahdo illegitimate marka hore sharci muusan ahayn madaxweynuhu. Haddana markii cadaadis imaaday in la yidhaahdo waanu ictiraafnay, halkaas lafteeda rule of law sharciga noo dhigan ayay ka hor imaanaysay. Laakiin waxaa loo wada arkay keliya oon u aamusnay annagu, waxaan u aamusnay dhammaan midnimada oo ka weyn. Waa tan haddaan dhehayno madaxweynuhu laftiisa ha sameeyo tanaasul. Annaguba maadaama aan aqbalay waxaanan sharci ahayn, waxaan sharci ku qoreen aanan noo cuntay, maadaama aan aqbalay aan dhehayno. Marka madaxweyne aan usoo noqdo, dabcan Axmedoobe waa fursado badan buu hadda iska lumiyey, lanno isagu ma ahan muusan aqbalin labadii sano loogu daray oo hadda waa kan dowladdu way kala noqon kartaa, lanna waxay waan aqbalay inuu yidhaahdo kumeel gaarkii. Awoodda keliyu haystana waxay ahayd hadda inuu dowladda inuu labadaas sano xataa ogolaado. Wuxuu isku furay daaqad, waayo Geda ma haysto, Jubbada Hoose ma haysto, waa Afmadow iyo Kismaayo oo weliba de haaf maqan. Marka waxaan u malaynayaa wuu ka duwan yahay, marka Puntland wuu ka duwan yahay, Galmudugna wuu ka duwan yahay.
Waa tahay, laakiin maan markii ugu horreysay Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ka ahaa, baarlamaanka Soomaaliya ee xilligaas jiray waxa ay diideen jiritaanka maamulka Puntland, maamulka Jubbaland.
Aad.
Haddana Axmed Madoobe maamulkiisa waa uu ka shaqeynayay magaalada Kismaayo. Marka hadalladan kasoo baxaya madaxda qaranka ee xilligan talinaysa oo ku aadan arrimaha Jubbaland, ma la dhihi karaa Jubbaland mar walba waxa ay ka guuleysataa siyaasadda hadba madaxweynaha xilligaas jooga?
Dabcan waqtigii aan gumaysi ku jirnay waxaa jira waxa la yidhahda pro Italian iyo pro Ingiriis. Kuwii marka la jiray raggii halgamayaashii dalka usoo dhintay, kuwa la sheegay iyo kumanaanka kun oon la sheegin oo dalkan annaga noo soo dhintay, inaana maanta ani adiga nala dhihin Marx iyo Alex, ma la dhihi karaa waxaa ka guuleystay kuwii gumaysiga la socday? Lama dhihi karo. Sidoo kale ayaan Axmedoobe intuu hadda ku jiro inuu Kenya watay, Kenya inuu gabaad ka dhigtay, xaggana shabaabkii ay shalay midka ahayn, laanno ideolojiyad ilaa hadda lama hayo meeluu dhahay fikirka hore waan kasoo noqday lama hayo. Keliya waxay isku qabsadeen saan marka hore ku bilaabay maamulka Kismaayo ayay isku qabsadeen. Marka maadaama saa ahaa ideolojiyadii hore inuu ka baxay aan garanaynin, xaggana gabaad uu yahay shabaab, meeshuu haystana ay tahay 14 kilomitr, marka lama dhihi karo wuu ka guuleystaa mar walba. Ee waxaa la dhihi karaa sida saxda ah meesha waa meel ay Kenya ka taliso oon weli ayna Soomaaliya qabsanin, oo laakiin laga rabay dowladda in la dedejiyo in Bu'aale la qabto oo caasimadii Jubbaland ah lagu qabto doorashada. Waxaa la dhihi karaa waa gaabis ay dowladdu ka gaabisay iyo Axmedoobe hadda ka faa'iidaysan waayey khaladkiisoo jira war Kenya isaga hadhay. Lanna Kenya waxaa looga cararayaa, waxaa la ogyahay inay midnimada jiritaanka Soomaaliya inay khatar ku tahay. Maahan mushkiladu maahan Axmedoobe. Marka anu ma qabo in la dhihi karo Axmedoobe ayaa, lanna Axmedoobe haddii intuu socdo uu shabaab la dagaalami lahaa oo dhulka qabsan lahaa waxbay ahaan lahayd. Ama hadduu yani halkan waxa weeyaan dabcan meesha ma garanaysid, waa 14 kilomitr meeshu haysto, waddada ma mari karo, diyaarad buu ku tagayaa Dhobley. Afmadow sidoo kale diyaarad buu ku tagayaa. Marka qof noocaas ku jiro lama dhihi karo wuxuu ka guuleystay, dalka inbu wuxuu geliyay khatar.
Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan telefishinka Kalsan stuudiyaha Muqdisho. Waxaad daawanaysaan barnaamijka Madasha Siyaasiga oo uu maanta marti inoogu yahay Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Weli waxaan ku guda jirnaa siyaasadaha isdiidan ee dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in doorashada la filayo in wadanka ay ka dhacda ay waqtigeeda dhici doonta. Inkastoo dadka qaar ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu damacsan yahay inuu waqti kororsi uu sameysto. Bal arrimahaas ka waran.
Xalimiri ayaa waxay tiri haddii xataa doorasho dhaceyso waa technical extension, in loogu daro hab farsamo. Habka farsamo waxay ahayd 13 bilood bay dalbadeen. 13-ka biloodna waxay ku saleeyeen Julaydii la soo dhaafay ilaa Augusta soo socota. Taasi waxay xalaal noqon lahayd haddii ayna dhici lahayn shirkii Dhuusamareeb 3 oo beeniyey extension. Xataa technical extension lama samayn karo, leanna waxaa ku qoran in doorashada waqtigeeda ku dhacdo. Marka lama dhihi karo hadda madaxweynaha ku darsan karo, lanna wuxuu soo saxiixay si majority ugu soo saxiixay, lanna waa dimuqraadiyaddu waxa weeyaan dadka xataa markay codaynayaan laba inay maqanta muhiima, inta joogtaa muhiima. Waxaa jooga madaxweynihii, waxaa jooga maamulkii, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo 3.5 milyan iyo saddex madaxweyne maamul goboleed. Marka extension hadda uma malaynayo, lan extension sensitive buu keenayaa.
Waata, laakiin dadka aaminsan maxaad ku qancin kartaa, maadaama aqoonyahan Soomaaliyeed inta badanna falanqeeya siyaasadda
Madaxweyne Trump wuxuu dalbaday extension. Waxaad gashiin internetka election postponed hadda due to COVID-19, imise dal? 31 baa igu dambeysay, 31 wadan ayaa dib loo dhigay, Ethiopia ugu sugaysa. Extension yani hadda ma jiro, laakiin dadkan qancinaya waxa Madaxweyne Xasan wuxuu ku darsaday 6 bilood. Madaxweyne Shariif hal sano ayuu ku darsaday Kampala Accord. Marka waa wax iska natural oo dabiici ah, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, markuu election jiro waxaa dadka loo sawiraa wax cad baa wax madow looga dhigaa. Anigoo kale markaan hadlayo waxaan awood u leeyahay dadka wixii u madoobeeyey. Marka waxaan leeyahay khatar baa jirtay, waa la kala bax, ma jirayso. Laakiin waxaan dhahayaa keliya extension haddii baarlamaanka hadda uu codeeyo yidhahda ha lagu daro, baarlamaanka xaq u leh. Dabcan doorasho waa lala tashanay maahine, waxa iska leh awoodda, waxa iska leh baarlamaanka ayaa iska leh, 275-ta oo Soomaaliya dhan matalo ayaa iska leh. Madaxweyne aan shaqo ku lahayn, Xalimyari yaa shaqo. Xalimyari waa maamul, awood ma leh. Awoodda waxaa iska leh hadda Ilaahay sukadii baarlamaanka. Laakiin waxaa laga wadaa halkaas, dadku waxay ka wadaan shacabka qaar, dadka siyaasadda garanaya waxay qaranayaan baa jirta. Baarlamaankan hadda jooga ayaan shacabkooda ka gadneen. Iskuma hadleynayaan, dad shacabka iskuma hadleynayaan, yani ma aaminsan inay soo noqonayaan. Saas darteed ayaa waxay doonayaan in lagu daro xagga, waa la dhihi karaa. Laakiin anigu waxaan qabaa inay waqtigeeda ku dhacdo. Waxaan leeyahay xataa haddii doorasho qof iyo cod hadday tahay, waqtigeeda way ku dhici kartaa, because waxay ka dhacday Afghanistan, 2 bilood baa lagu riday. Dowladduna yayna dabca galin inay ku darto Afghanistan ba way ka dhacday. Haddii doorashadii qof iyo cod laga soo tagayna, waqtigii waa lagu qaban karaa, sidii Xalimiyarey tiri. Marka Xalimiyarey hadalkeedan ku saleynayo kuna saleynayo Dhuusamareeb 3 in la go'aamiyo inaan dib loo dhigin, waxaan leeyahay dadka welwel yaan la gelin, waqtigeeda ku dhacdo.
Waa tahay professor, waqtiga ayaa gabagaba ahaan barnaamijka ugu talagalnay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo, inkastoo su-aalo badan aan rabay, arrinta dastuurka. Dastuurka dadka qaar waxay aaminsan yihiin in cilado badan ay ka jiraan oo qodobada qaar ay isdiidan yihiin. Markii ay timaado isqa qabsi dhanka siyaasadda ahna oo qof waliba uu ku andacoodo qodob ka mid ah dastuurka, bal arrintaas ka waran.
Waa wax sax weyn. Waxa sabab u ah federaalka aan qaadanay. Federaalka dadka lagalama tashanin. Markii la joogay Imbagati, warlordskii oo dembi dareemayay ayaa waxaa laga saxiixday federaalka. Sharciga naloo qoray si uu sheegayay nin sanad ka mid a, magaciisa ma xasuusto, wuxuu yidhi beesha caalamku markaan hal qodob inaan bedelaan doonayna ayagaana qasbaya. Waxaan ka codsanayaa yani dowladda kuwa hadda jooga ama kuwa dambe oo imaanayaba in la saxo waxaan isqabsanayo, la saxo, leanna caqli maahan in qofba dhinacuu doono u fasirto. Hadda tusaale wax ugu daraan doono wax weeyaan batroolka. Batroolka haddii lasoo daaro ma caddo federaalku intay leedahay, maamul goboleedka intuu leeyahay. Yacni maamulka aan lahayn shidaalka wuxuu leeyahay ma caddo. Sababtu waxa weeyaan federaalka adduunka horta waa la wada garanayaa, dhibaato laba dhibaatuu leeyahay: waa awood qaybsiga, no awoodda iyo qaybsiga resourciga. Marka waa wax dhibaato noo keenay inaan horseedno maaha, waa in si fiican loo qeexa waxaan wuxuu noqonay. Saasaan aan aaminsan.
Waa mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii Madasha Siyaasiga oo aad kala socoteen telefishinka Kalsan oo idinkaga imaanayay stuudiya Muqdisho. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Professor Shaafici Yuusuf Cumar Oo ah aqoon-yahan falanqeeya siyaasadda dibadda iyo gudaha. Barnaamijka qabsoomadiisa waxaa gacan ka geystay Mawlid Sheekh Maxamed Urur, anigana waan idiinla socodsiinayay. Duubista iyo farsamaduba waa Injineer Mascuud. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.